Waxaan ka cabanaynaa innagoo ah deegaanka Baligarasle, waxaan ka cabanaynaa dhuxul oo si aqalka fooqa dalka looga jarahayo iyo dhagax oo qaabkii loogu meelihii loogu talagalay oo maamulka degmadu ay u asteeyeen meelo ka baxsan laga bixinahayo. Waxaan ka cabanaynaa duurjoogtii oo la laynahayo. Waxaan ka cabanaynaa dhirtii oo si aqlika fooqa loo jarayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan inta qaybaha kala duwan, guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha booliska, xoghayaha degmada Guriceel, dhammaan maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo in allaale intii ka soo qayb gashay. Salaam bacdigeed, waxaan ka cabanaynaa innagoo ah deegaanka Baligarasle, waxaan ka cabanaynaa dhuxul oo si aqalka fooqa dalka looga jarahayo iyo dhagax oo qaabkii loogu meelihii loogu talagalay oo maamulka degmadu ay u asteeyeen meelo ka baxsan laga bixinahayo. Waxaan ka cabanaynaa duurjoogtii oo la laynahayo. Waxaan ka cabanaynaa dhirtii oo si aqlika fooqa loo jarayo iyo tuugo hameenkii xoolaha qaadaysa oo inta bajaaj soo qaadata baabuurtii ay ku qaadanaysa. Intaas oon aan la garanaynin ankee hameenkii waxaa ku imaanahaya bajaajka gurigaaga iridiisa lasoo dhigaya, waxay wadaan mad garanaysid, subxiina neefaa la weynaya. Xilli wal xiliyaal badan bay dhacday. Waxaan kaloo ka cabanaynaa beeraha daaqxirka ah oo qofa inta maanta yimaado ilaa 5 kilomitr, 6 kilomitr iska xiranaya, xoolihii meelay maraan waa waaye, dadkiina meelay maraan waa waaye. Intaasoo idil ayaan ka cabanaynaa. Waxaan codsanaynaa dhammaan qaybaha kala duwan, maamulka degmada, maxkamadda, booliska, inay arrintaas wax ka qabtaan oy gacan nagu siiyaan, oo annagu dee shacabkoodii baan nahay, waan soo sheegaynaa, iyagu ay wax ka qabtaan fulinta iyagu ay leeyihiin, annaguna aan xogta keenno.